Samey shalada ku sameynaya meela seexana caawa may kala kicinaya. Ilaah baan kugu dhaariye, ya muwaanan gabar dhalin, muwaana hooyo dhalin, muwaasan muux dhalin, carruurta dhal way joogaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad iga daawanaysaan waa U Family, anigana waa Yuusuf. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe inoo saar, like, share iyo comment. Waxaan saaranahay waddadii aan ku tegi lahayn 10,000 oo subscribe ah. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar muuqaalka, haddii aad rabtidna like, share iyo comment. Soo dhawaada. Haddii ay habeen ku tahay, habeen wanaagsan. Haddii ay maalin ku tahay, maalin wanaagsan. Wixii ay ku tahayba wanaagsan. Waxaan idin leeyahay asxaabta, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad muuqaalkayga aad u arkaysaanba, caawa waxaa inoo wadaa muuqaalo, weliba hal ma ahani, laba muuqaal oo aan TikTok ku arkay, kuwaasi oo diraya fariin welina ku dhex jira, macnaha ay ka mid tahay muuqaalkaas gudihiisa waxaa ka socota qiso. Qisadaasna waxaa waaye waa wax aniga nagu dhex jiro.
Qof youtuber ah ama caan ah markii lasoo waco qaabka uu u dhaqmo ila daawada.
Qofka youtuber ka ah oo caan ah oo maanta macnaha intaas oo subscribe, intaas oo bulsho ay ku xiran tahay, markii lasoo waca ila daawada bal sida macnaha uu telefoon u qaban doono.
Haa, hello, yaa waay walaal? Walaal, busy aa kugu soo celinaa. Maya wallahi busy ah, wallahi maya, muuqaal ay edit gareynaya walaal.
Wuxuu yidhi macnaha asagaa telefoon dhagta saaranaya. Wuxuu jilayaa dhaqamada youtuberada hadda jira mise kuwa caanka ah oo la yaqaano oo intaas oo bulsho ay daawato ayaa wuxuu leeyahay hallo, ha walaal, waa mashquulsanahay, waan kusoo wacaya waxyar walaal, muuqaalaan edit gareynaya mise muuqaalaan sameynaya, taasoona ah been. Macnaha qofka ayaa la meermeerinayaa oo la leexinayaa si layskaga mashquuliyo. Taasina macnaha waa shay aan macnaha dhibaato aada noogu hayo. Haddii qofka walaalka uu dankaa leeyahay, fadlan ixtiraam siiy horta qofka la hadal, xitaa haddii aadan waqti u ahaynin runtaa loo sheega, waxaa la fadlan walaal waqti kuma hayo ee sidaa ogaa, laakiin lama dhaho macnaha waa mashquulsanahay. Wax been ah adiga aadan ahayn weligaa la iskama sheego. Qaybta kale.
Saas kuula hadlayo oo mobeelka kugu jaray oo ku yiri busy ah, markuu qof kaloo caan ah soo waco suu ula hadlayo dhegeyso.
Okay, haddana wuxuu yidhi qof caan ah marka uu qof caadi soo waco sidaas ayuu la hadlaa oo mashquulaan ahay iyo fadlan walaal muuqaalaan edit gareynaya ayuu dhahaa. Balse qofka caanka ah markii qof caan ah uu soo waco, allore ka soo qaad, qof caan ah waxaa soo wacay qof caadi aan caan ahayn oo hadda soo ifbaxaya. Wuxuu leeyahay walaal ani mashquul aan ahay, waxaan rabaa macnaha aniga camal hadda waxaan dhahaa hebel waxaan rabaa inuu muuqaalna ila samaysid, marka waan wacayaa. Wuxuu leeyahay walaal loo mashquulsanahay mise muuqaal aan edit gareynaya. Laakiin mid asaga camal oo caan ah haddii uu soo waca wuxuu sameynaya bal ila daawada.
Haa saaxiibkii, iska waran caafimaadkaaga? Ni wallahi maasha Allah waa ku fiicana wallahi. Ni muuqaalka hadda soo dhigto ku kala kacee, ni community ii saaran oo keyga saaxiibo, ni wallahi 2000.
Haye, bal sheekada ma jirtaa mise ma jirto? Sheekadan waxa waaye qofkii caanka ahaa waad la sheekaysanaysaa, si weliba farxad ah ayaad kula hadlaysaa, waayo waa mid adiga kula level ah. Balse midka adiga kaa level hooseeya ma fiirinaysid oo ma ixtiraamaysid qofka, waad niyadjebinaysaa, waad mashquulinaysaa. Marka Soomaalida hore waxay u tiri qofkii qada haysta ayaa casho loogu daraa, ee qofkii aan qada haysan waxba looguma daraa. Marka waxaan u jeedaa macnaha qofkii subscriber haysto oo intaas oo kuna subscribe haysta umbaa loogu daraa share, balse qofkii aan waxba haysan oo hadda zero ka bilaabayo cid rabta ma lahan. Muuqaalkaas intaas uu ku egyahay, waa muuqaal TikTok ah oo TikTok aan kasoo dejiyey. Marka waa qiso horta sheekooyin anagana dhex maro oo hadda wallaahi ilaa hadda way jiraan, because qof waxaa arkaysaa in aad muuqaal samaysid aad rabo mise aad rabtid inaad muuqaal aad la samaysid oo macnaha in xogaha viewskaaga hadduu hoos u dhacay, qofkan la yaqaano aad leysid maanta bal qofkan hali igu waca si macnaha aan wacana qofkan si muuqaal igula sameeyo oo anina macnaha bulshadeyda bulshadiisa anina igu soo xirmato. Waayo meeshan waa la is caawiyaa, gacmo wada jir wax ku qabtaa, hal qof kaligiis wax ma qaban karo. Marka kaas halkaas u gudbaynaa. Midkan labaad waxaa laga soo qaaday mise laga soo sameeyey Iidla Yare oo wareysi siinaya qof. Wallahi ma sheegi karo. Wareysigan waxaan ku arkay saan jeclahay channelka Xayaat Kajal, saasaan u malaynayaa. Haddays ahayn oo meel kale uu ku sameyna ma sheegi karo, balse backgroundkan uu ku sameynayo ayaan hadda macnaha aan ku arkay meeshaas. Muuqaalka waan daawaday, balse qaybta maanan gaarin oo weli ma gaarsiinin. Balse TikTok anoo ku jira waxaan arkay muuqaalkan, bal ila daawada.
Raggii maanta bahalo waaye ya.
Boonti yaraa lagugu raadinaa.
Bahalo waa aniga youtubeleda kale oo yani oo adduunkaas kale Xamar iyo waxaas shaqo leeyahay. Youtubeleda Nairobi kuwa aan ogahay aniga ayaa gabdho intu imaadeen, gabadh intu imaadeen, waxay leeyihin waa la caawi baashi ii samey, baashi sharaab ii samey, Shout out ku sameynaya, meela seexanay caawa, may kala kicinay. Ilaah baan kugu dhaariye ya.
Saa maqlaysaanba, wuxuu yidhi hal dhibaato ayaa jirto. Welina wuxuu leeyahay ma raba inaan ka hadlo youtuberada kale oo kuma aanan arkin, laakiin waxaan ku arkay youtuberada Nairobi, khaasatan Islii. Waxaan ku arkay, dhahay, gabar yar ayaa waxay dhahaysaa: "YouTube ayaan hadda furtay, fadlan hala ii shout out, hala ii sameeyo, hala ii kala kiciyo, macnaha hala ii caawiyo si fans aan u helo oon support u helo. Marka fadlan hala iga caawiyo meeshaas." Balse waxaa arkaysaa, uu dhahay, wiil kale oo asaga ay leedahay "Bal walaal i caawi", walaaltinimo ay u raadsatay oo uu is leedahay macnaha qofkan ayaa wehel ku ah, walaal ku ah oo ku caawinaya. Wuxuu leeyahay: "Haddii aan shout out kuu sameynayo, waa inaad caawa ila jiifataa." Taasina waa sheeko ah, wallaahi bilaahi, waa sheeko laga xumaado, waa sheeko aad iyo aad looga qoomameeyo, waayo qofkani walaasha waaye, way kula dhalatay, waad u dhexaysaa, waad guursan doontaa, waad dhali doontaa, waay gabadhaada adi gabadh dhali doontaa. Ilaahay hadduu ilmo ku siiyo, gabadhaad dhali doontaa. Shalay yaa intaan kusoo gaarsiiyey? Hooyo. Hooyo maxay tahay? Ma wiila? Waa may, dumar. Hooyaa ku dhashay, way kula dhalatay, gabar waay weli, waad dhali doontaa, waad guursan doontaa. Marka haddii adiga nin rag Ilaahay kaa dhigay oo aad macnaha bulsho samaysatay, lagugu xiran yahay, ayadana ay kaa soo raadsatay caawinaad ah, "Fadlan iyo caawi oo subscribe bis hala ii saaro, bal ii codso mise communityga ii dhig," intaas ma u samayn weyse? Ilaahay ka baqay. Wallaahi horta Iidle Yare arrinta uu ka hadlay waa arrin aad iyo aad in looga hadla mudan, waayo waxaa fursad laga raadsadaa oo opportunity loo dhahaa. Waxaa laleeyahay meeshaan fursadaa iga soo baxday, waayo gabadhan once, macnaha qofkan once uu dankaa leeyahay, uu rabo in macnaha wixiisa la caawiyo. Waayo qofka markuu maskiin yahay, hadduu ku dhaha "Fadlan, maskiinaan ahay, waxaan isii," hadduu ku dhaha, waxaa laga yaabaa inaad dhahdid "Okay, qashinkan qaade, banaanka ku tuur, lacagtan waa ku siinaa." Taas waxay noqonaysaa macnaha waxaan ka faa'iidaysanaa chaniskaas yariiska oo qofkan uu raba inuu aan lacagteeda ku siiyo. Tanna waxay la mid tahay waxaan ka faa'iidaysanaa chaniskaas yarta ay gabadhan daciif tahay oo ay tuugsanayso, ay leedahay "Fadlan subscribe ha la ii saaro oo share out iyo codso," ayaa waxaa laga faa'iidaysanaya jirkeeda, macnaha in ayada la isticmaalo. Taasna waa sheeko qalad ah. Hal fariin ayaan dirayaa. Fariintaasna waxay tahay: haddii walaalkaa mise walaasha ay kusoo codsato, ay ku dhahdo "Walaal, share out ii samee," xitaa mid kalaa jirto oo anigan ka hadla aan rabo. Aniga hadda maanta haddii aan qof caana mise qof YouTube ku jiro oo aan rabo inuu share out ii sameeyo, oo macnaha in uu wax iga caawiyo wala oo mise aan muuqaal isla sameyno, haddii aan fariin u qoro mise cod aan u duubo, waxaa laga yaabaa telefoonka inuu furo. Horta waxaa laga yaabaa mida kale telefoon numberkiisa ayaan waxaan kusoo helayaa dhibaato, mise waxaan usoo raadinaya, usoo raadinaya, waan helayaa. Waxaa dhacaysa marka in markaan telefoonka soo hela aan fariin u qoro, waayo qofka haddaan fariin u qoran, "Asalaamu calaykum walaal, share out aan rabaa," waxay noqonaysaa macnaa qofkan kuma yaqaanee, fadlan isu sheeg. Marka waxaa waaye waa inaan cod duubaa mise magacaygan ka bilaabaa: "Walaal, waa hebel hebel oo kula ah YouTuber kula ah, waa inaad i caawisaa, intaasaan haystaa, haddaan codba waan bilaabay, fadlan iga caawi." Waa inaa intaad dhahdaa. Intaas waa dhahday, mise codaa u dubtay mise qoraalaa u samaysay. Waad arkaysaa WhatsApp waay laba tiga u fuulaysa oo buluug ah, waa blue tick, mise qofka waxaa laga yaabaa in uu qadka ku jiro, onlinekiisa arkaysid, kuma soo jawaabayo. Marka waxaan fahmi waayay anaga dhibaatadana haysato. Ma anagii haddii aan YouTube soo galnay, ma waxaa nagula diray walaalahin annaga naga yar? Waa maya. Waxaa waaye YouTube-kan waa aalad beri dhammaanaya, laakiin walaaltinimada iyo wanaagga wax dhammaanaya ma ahan, waa wax weliga jiri doono. Maanta maantay jirtaa, shalay way jirtay, berrina way jiri doontaa. Waayo maanta haddii aad u baahan tahay caawinaad, mise haddii caawa lagaaga soo baxday caawinaad, aad caawin weysay walaalkaa mise walaasha, berri haddii adiga ay ku qabsato arrinta camal, maxaad samaynaya? Yaad soo codsanaysaa? Waayo adduunkan waa wareegto. Shalay meesha aad taagnayd berri ma taagnaanaysid. Waxaa laga yaabaa maanta adigoo ah bilyaneer oo intaas oo kun oo lacag haysatid, qof maskiin ah inuu kusoo raadso, ku dhaha "Walaal, maskiinaan ahay, wax iga caawi," aad intaad caysid mise aad garaacdid, aad guriga ka bixisid. Berrina ay dhici karta in uu adiga kuu noqdo manager mise maamule shirkad dhan. Waayo adiga waxaa laga yaabaa shaqadan aa haysid maanta waxaan wax halaabaya waa waxaan wax taagnaanaya maaha. Adduunkan dhanaaba ah wax oo dhammaanaya, beri dhammaanaya, beri dambe dhammaanaya, laakiin layskuma hadlaya. Marka waxaan ku leeyahay walaal, halka fariin aan diraya waxay tahay: haddii lagu soo codsado mise fariin ay kusoo dhacdo ka socoto walaalkaha mise walaasha, ka jawaab. Xitaa haddaadan waqti u haynin, u sheeg. Waxaa dhahdaa: "Fadlan walaal, waqti ma hayo maanta iyo berri iyo beri dambe, waqti kuma hayo, laakiin maalintan waqti kuu soo hela anigaa kuu sheegay," adigoona ballan ka qaadaya, ballantaasna ka bax, aan ka bixinin oo macnaha ballantaasi oofinaya, waayo ballan ka bax waa diin la'aan. Marka fariinta macnaha intaasay fariin iga tahay. Wallahi waa video aan ka xumaaday, aan ka kululaaday marka aan arkay labada video. Midna ay tahay sida ay u dhaqmaan marka aad soo wacdid oo aad danka leedahay.
Labada qof ahaan. Dhinacna waxa waaye markii qofka aad dan ka yeelatid siduu kula dhaqmaya. Marka labada waa laba muuqaal oo isla socoto oona ka turjumaysa dhalinyarta Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed hadda ah oo youtuberada ah weliba. Marka fadlan, haddii aad qof aragtid walaalka oo caawimaad kaaga baahan, ma ahan qofkaas inaad dhahdid macnaha lacagan kaa rabaa mise lacag. Haddaa rabtid lacag sheego, waa lagu siinaya, diyaar waa. Qofka haddii aad u kala kicinaysid, macnaha meel fiican aad gaarsiinaysid, waa okay, waa la ogol yahay. Waayo lacagta haddaad moota waa shaqaysanaysaa, adiga muuqaal la duubaysaa, waqti ku dhuminaysaa. Laakiin ma ahan inaad dhahdid sharaftaadan ku ciyaarayaa mise sumcadaadan ku ciyaarayaa, waxaatan waa kuu sameynaya. Taas waa khalad. Wallahi waxaan jeclaaday maalin dhaweyd oo aan aad uga helay oo weliba aan dhalinyarta Soomaaliyeed, weliba youtuberada Soomaaliyeed aan dhahay in ay sameeyaan. Waxaan jeclaaday muuqaal uu Asad Xaajiyo sameeyey. Muuqaalkaas oo ah gabar ka mid ah fanskiisa ayaa comment waxay kusoo qortay in mar ay la soo hadashay uusan telefoon macnaha waa mashquulsan oo u dhahay, oo mar dambe uu ballamiyey, balse waqti macnaha mashquul awgiis uu ilaaway ayay comment kusoo qortay. Wallahi wuxuu sameeyey 5000 maraysa mise 2000, I don't know, waqti xilliga waxay maraysa ma aqaani. Heer wuxuu ballan qaaday in 25,000 markuu gaarsiiyo subscriber in uu fasaxayo si ay ayada muuqaalo u duubato. Wallahi muuqaalkaas waan jeclaaday aad iyo aad. Weliba gabadhaasi alxamdulilah maanta heerkii ay rabtay way gaartay, waxaana ka caawiyey walaalkeeda. Marka adiga walaasha mise walaalka hadduu dankaa soo yeesho, waata fariintiis ay kuu soo dhacdo, waxba ha sameynin. Xitaa haddii aad awoodid, waxaa dhahdaa: "Walaal, lacag isii, sharatan kuu sameynaa." Lacag waa diyaar, waayo wax shaqaysanaysa dhididkaaga waaye. Marka yaanan ku dheeraan muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Soo dhawaaw haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore noola joogtin, waxaan ku leeyahay haye, mininka mininkiin waaye. Wacalaykum salaam.